Kulanti wacan daawasheena qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, daawasheena qiimaha leh, maadaama ay dhacdooyinka caalamka yihiin, waxaan rabaa in aan 25-ka bishan aan idiin dulmaro dhowr war oo aan sida hilaaca intaan u dulmaro aada u ogaataan dadka reer Falastiin in xasuuqii lagu 10 jibaaray. 77% dhulka Falastiin ee Qasa xasuuq baa ka socda saacadda. Xasuuquna waxaa lagu tilmaamay mid aada u daran. Daqiiqada ka hor waxaa dhintay 38 qof, 204na waa laga tiriyey dhaawaca. Sidoo kale saddex qof ayaa daqiiqada ahi ka dambeeyey ku dhintay dhinacaas oo dhinaca koonfureed deegaanka Beydlaaxiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in Israa'iil ciidamadeedu ay baabi'iyeen islamarkaana ay duqeeyeen xafiisyadii ugu badnaa iyo sidoo kale deegaanadii ugu badnaa ee cisbitaalada ee wadanka oo dhan, deegaanka oo dhan. Ma jiro meel hadeerto si dhaba u shaqeynaysa. Waxaana sidoo kale la sheegay in cuntooyinka gelaya halkaasi ay yaraadeen. Wararka kale aan idiin sheegi karaa waxaa weeye in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay u muuqdaan inay sii wadaan xasuuqa si dhaba, iyadoo sidoo kale cadaadis aad u xoogan uu ka saaran yahay dunida. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ayaa isku soo baxay magaalooyin kala duwan oo dalalka reer galbeedka ah, kuwaasoo dalbanaya in la joojiyo xasuuqa. Maraykanka kuma jiro, laakiin kadib markii dowladda Maraykanka ay isku bedeshay dowlad gacan bira kaga hortegaysa cid kastoo mudaharaada. Laakiin magaalooyinka Stockholm, magaalada Paris iyo magaalada Berlin ayaa maalintii labaad ay kasii socotaa banaanbaxyada, iyadoo kubnaan isugu yimaadeen deegaanka fagaaraha loo yaqaano Odenplan Square ee magaalada Stockholm, halkaasoo dadku ay ka dalbanayeen in gebi ahaanba la sameeyo kabixitaanka alaabta iyo inaan wax Israa'iil ka yimaada aan haba yaraatee la gadan. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qof oo kale ayaa sii socda oo iyaguna ka cabanaya nidaamka Israa'iil iyo qaabka ay dagaalka aadka u foosha xun ay u wadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga oo cadaadis aada u xoogan uu haysto iyo cambaarayn dunida oo dhan kaga socota caalam islaamiga warbaahintiisa oo ay lagu cadaadinayo inuusan doorkii hogaamineed uusan qaadan, maadaama Carabtii ay goorsii horeysay salbabakeen, ayaa waxa uu ammaanay markaasi wuxuu ugu yeedhay hal adeyga dowladda dalka Isbaaniya. Isagoo la kulansanaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayuu sheegay, ra-isul wasaaraha wadanka Isbaaniya ayuu ku ammaanay in dadaalka iyo weliba riixitaanka qadiyadda Falastiin ay tahay mid aad iyo aad u xoogan oo aan la ilaawi doonin, isagoo sheegay inay abaal uga hayaan dowladda Spain in ay si aad u xoogan ay arrintaa u taageerayso. Si kastaba ha noqotee, sida wararku ay sheegayaan, wargeyska Haaretz ee toddobaadlaha ah ayaa si adag u dhigay in sunaami diblomaasiyadeed ay soo dhowdahay, kadib markii uu sheegay in iyada oo Yurub ay bilaabayso inay ka hortagto waalida buuxda ee Israa'iil ay Qase ka wado, ay hadeerto ay socoto in sida muuqatana uu gebi ahaanba xidhiirkii u gooyey madaxweynaha Maraykanku Netanyahu. Weerarka diblomaasiyadeed ee toddobaadkan waxa uu yeeshay wejiyo badan oo aan dhammaantood hore loo sii saadaalin, ayuu wargeyska Haaretz qoray, laga soo bilaabo cambaarayntii wadajirka ahayd ee caalamiga ahayd ee ficilada Israa'iil ee Qasa ilaa dilkii naxdinta lahaa ee lagu dilay laba dhalinyara oo ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Israa'iil ee Washington. Tani haddii aan si fudud u dhigno waxay dowladda Yuhuudda u ahayd toddobaad qalafsan, ayuu yidhi markaasi wargeysku. Mawjadaha ayaa caga dhigtay xeebaha Israa'iil fiidnimadii Isniintii, markii Britain, Faransiiska iyo Canada ay si wada jira usoo saareen bayaan ay ku cambaareynayaan ficilka xun ee Qase ka soconaya. Saddexduba waxay ka digeen suurtagalnimada ficilada kale ee la taaban karo Israa'iil gebi ahaanba ay ka qaadayaan. Waxay sidoo kale ku hanjabeen cunaqabatayn lala beegsado, taasoo ay sheegeen inay gebi ahaanba ku gabowrayaan dhaqaalaha Israa'iil. Bayaan ka soo baxay 24 wadan oo deeqbixiyaala ayaa daba socday, iyagoo cambaareeyey qaabka cusub ee Israa'iil u taageerto qaab gargaargaarsiinta Qase oo ah mid aada u liita. Waxaana wadamadu ay sheegeen in aysan gebi ahaanba ka gabangaabsan doonin inay tallaabooyin qaadaan. Sababaha dhaleecaynta diblomaasiyadeed ee soo taraya waxay u muuqdaan kuwo cadcad oo gebi ahaanba ka dhana Israa'iil. Caddaynta ah in Qase ay aada ugu dhowaatay macluul baahsan marka loo eego waqti kasta iyo mar kasta ayay weli isticmaalayaan warbaahinta reer galbeedku. Laakiinse dadka waaqiciga waxay sheegayaan Qase inaysan ku dhowaanin macluul, balse ay gebi ahaanba macluulu ka jirto, sidaa daraaddeedna ay tahay weli in ay afgobaadsanayaan reer galbeedku. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagu uu yidhi shalay khayrtoona ku darsan maayo Israa'iil. Inkastoo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu sheegay inaysan iyagu qaadan karin go'aamada ay ku dhiiradeen qaar ka mid a wadamada, islamarkaana Maraykanka uusan taa u diyaarsanayn, haddana lama garanayo sababta Maraykanka ka celinaysa inay tallaabo adag qaadaan, ayuu yidhi mid ka mid a maxaliliintu. Waxaa iska cad inay sii socoto dadaalada aadka u xoogan ee marmar ka dambaysa lagaga hortegayo, ayaa layidhi, tijaabooyinka la yaab kale ee ku aadan sida Israa'iil xaqdarrada ay wado loo xayiri lahaa. Hagaag, haddaba waxaad maqli jirtay dadka Soomaalida horta waa dadka xoolaha ayay si fiican u yaqaanaan.
Waxaana la sheegaa qof kasta oo Soomaali ah inuu xoolaha yaqaano, xataa hadduu magaalo ku dhashay oo magaalo ka ku dhashay, sababtoo ah magaalooyinka Soomaaliya oo sida magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, magaalooyinka waaweyn ee dalka, Boosaaso, meel walba waxaa jooga xoolo. Xoolaha iyo Soomaaliduna aad iyo aad bay xiriir u leeyihiin. Ma taqaanaa ereyga xoolaha loo isticmaalay leeyahay dhufaanid? Dhufaanidda xoolaha ayaa loo isticmaali jiray. Waxaynu naqaanay neef dhadig ah oo xoolaha ka dhashay oo markaasi laga dhufaano si uusan u kudin xoolaha inta kale. Laakiinse waxaa la yaab noqotay haddeerto in dowladda Ingiriisku ay ka fikerayso in la dhufaano ragga qaar si loo joojiyo falliwaalida iyo hamuunta waalan ee dadka qaarkood ee dadka kufsada, gaar ahaan kuwa dumarka markay ilka aragti kusoo orda. Arrintan waa arrin la yaab leh. Wasiirka cadaaladda dalka Ingiriiska, gabadha la yidhaahdo Shabana Maxamuud, ayaa sheegtay in qorshahan uu ka mid yahay waxay ugu yeedhay qaab mutadawacnimo ah oo dadka loo siinayo irbado, gaar ahaan kuwa dambiyada kufsiga ah ee soo noqnoqday galay ee xabsiyada ku jira, kaasoo la sheegay in ay ka bilaaban doonto hirgelinteeda deegaano dhowra oo dhinaca koonfur bari ee wadanka, kadib markii qiimeyn madax bannaan lagu sameeyey in ay aada usoo badanayaan kuwa kufsiga sameynaya. Kufsigu waxaa lala xidhiidhiyaa arrin markaasi mas-uuliyad darro, laakiin dhimirka aan ka marnay, sababtoo ah qofku markuu is yiraahdo qof isagoo kale ah xoog wax kaga qaad, waa arrin lagu tilmaamay in ay waali ka mid tahay, gaar ahaan jidhka qofka. Inta badan dadka tuugta ee dadka booba ama robberyga sameeya waa mashruuc kale, lalama xidhiidhiyo ayaa la arrinta dhimirka, laakiin arrinta qofka jidh jidh ka ordaya waxaa lala xidhiidhiyaa dhimirka, inkastoo leekaato. Professor Dan Griffin oo ah khabiir ku takhasusay baaritaanka dhimirka ayaa sheegay in ay tahay in dowladdu aysan meesha ka saarin waajibinta xukunkan haddii uu doonayo, ayuu yidhi, inay arrintan shaqeyso. Arrintan haddii la doonayo inay shaqeyso oo wax laga qabto dhufaanka la dhufaanayo raggan qaba mayikada, waa in gebi ahaanba lagu sameeyaa, ayuu yidhi, baaritaano markaasi marka u horeysa, kadibna waa in irbadda xoog lagu siiya oo la dhufaanaa, sababtoo ah wuxuu yidhi qofka odhanaya aniga waa kana kaalay dhufaano mutadawacnimo sameynaya waa iska yaryahay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in dowladdu mar walba ay u baahan tahay qorshe aada u xoogan. Balse Shabana Maxamuud oo ka hadlaysay aqalka odayaasha UK ayaa sheegtay inay sii kordhayso baaritaanada loogu kuurgelayo waxtarka habkan cusub ee lagu qooq jabinayo dadka geysanaya falka kufsiga, si loo xaqiijiyo in tilaabo kasta oo la qaado meesheeda la dhigay. Waxayna intaa ku dartay inay ka baarandegayso in dalka oo dhan si buuxda looga dhaqangeliyo dhufaanista kiimikaysan ee dadka qaarkood la dhufaanayo. Dumar ma ku jiraan dadka la dhufaanayo? Suurtagalnimadu aad bay u sarreysaa, waayo waxaa jira dumar iyaguna cudurka noocaas oo kala qaba ayaa la yidhi, laakiinse aad ayay u yaryihiin marka loo fiiriyo ragga falliwaalida noocan oo kale ee madax martay. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.